Aniga mana shaqaysan karo, aniganaaba muxuu sheeg qaxooti iska ah, buushkaana iskaga jiro, roobka igu da'owhaya, cunugna wax ma daryeeli karo, waxba uma qaban karo.
Bacda iyo buushka ay ku hoos nooshahay hooyo Maryan Shuurow waxaa u weheliya ubadkeeda yar ee 2 sano jirka oo la xanuunsanaya biyo madaxa kaga jira, kaasi oo aan awoodin in madaxiisa uu celiyo. Waa dareen murugo leh oo hooyo Maryan ii sheegtay inaysan heli karin xitaa wax ka yar nus dollar si ubadkeeda ay ugu caawiso. Xilligii ay umusha kala baxday ayaa wiilkan yar waxa uu noqday mid xanuunkan la soo darsa. Waxay ii sheegtay in ay geysay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu wargeliyey in wiilkan yar biyaha madaxa kaga jira iyo daweyntiisa ay gaarayso lacag dhan $1,500, oo ay sheegtay in badbaadada ubadkeeda uu yahay, dadka Soomaaliyeedna ay ka caawiyaan si inankeeda yar oo ah agoon aanan wax cuni karin, keliya cabaya caano, mararka qaarkood matagaya, ay tahay wadiiqada keliya ee lagu badbaadin karo in lacagahaasi laga caawiyo. Waa hooyo keligeed ubadkan haysata una baahan gargaar.
Maxaan geeyey meesha, maxaa lahaa, ii sheeg, Digfeer. Maxaa ii sheeg, waxaan geeyey kii magaciisa maxaa lahaa, aan saaro kii magaciisa maxaa lahaa kan, haa, iskaan aan saaro. Waxaa leeyahay cunugan biyaha ku jiro, biyahaneeto 1500 ma haystaa, 1500 ma heli karo, 1000 shilin baalweyn inka ma heli karo. Waxaa la yidhi maxuu haddaadna haynin sariirtan waxaa lagu jiifanaya la yidhi $50. $50 ma heli karo, 1500na heli ma karo oon ku daaweeye aniga. Marka saasaa imtixaankaasa iska kaga haysto, aniga mana shaqaysan karo, aniganaaba muxuu sheeg qaxooti iska ah, buushkaana iskaga jiro, roobka igu da'owhaya, cunugna wax ma daryeeli karo, waxba uma qaban karo.
Iscaawinta bulshada ayaa ah waxa ugu ballaaran ee ummadda Soomaaliyeed ay kaga duwan yihiin dadka kale, taasi oo ku aadan in la iscaawiyo. $1,500 waxay badbaado u noqonaysaa ubadkan yar ee ka muuqanaya madaxiisa biyaha, xitaa aragga indhaha biyaha ayaa saameyn ku yeeshay. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.